Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Kooxda Milan ciwaanahaas kadib markii ay soo dafeen ninkii ahaa Yunus Musa ay kala soo heshiiyeen naadiga Valencia. Waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro, toos u bixin doonaan, lacago kale ay gadaal ka bixinayaan. Saa darteed marka Valencia waa la qanciyey, wiilkii Amerikaankan ay soo fasaxeen. Qalinkan wuxuu ku duugaa 5 sano contract ah. Tijaabada caafimaadumada kadibna waa lasoo bandhigaa. Marka Milan waxayba ka dhigantay dhawaanahan Amerikaan ka shidantay. Pulisicna waa soo qaateen, Musana waa kusoo dareen. Kooxdan Americana iskale. Marka waxaa isleeyahay marketing wise dhankaasi Mareykanka Milan laga dhisayaa. Dhinaca kalena marka la fiiriya ciyaaraankan, dalabyo kala duwan oo kooxaha EPL kest wuu iska diiday. Yunus Musa waxaa ka go-need keliya inuu ku biiro kooxda Rossoneri. Qadka dhexe Milan hadda waa fadhiya. Marka Muuse iyo Loftus-Cheek iyo qaraab kale kusoo dareen, weerar iska waday. Markii la fiiriya aada u shidan yahay Chukwueze iyo Pulisic iyo New Okafor, Rafa iyo Leo iyo Giroud. War Milan waa fadhisaa. Marka waxaa isleeyahay un daafac yaraa ka dhiman, haddii ay ku darsan karaan garab midig oo kale ama daafac dhexe. Laakiin sida hadda muuqata, xagaagan suuqgal fiican ay sameeyeen kooxda Rossoneri, waana isbasareen lacagta heli kareen, si heer sare ayay dabcan kaga faa'iideysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalinkeeda Xavi wuxuu fariin u diray maamulka. Wuxuu le war ciyaartoy u baahanahay, intaan haysta hadda iguma filno. Inkastoo kulankii El Clasico 3 gool 0 kaga badiyeen Barcelona naadiga Real Madrid, haddana wuxuu leeyahay baashaalkan Dallas ka dhacay dhankaasi Mareykanka, wuxuu dhahay kuma qanci kari, squadkay waxbaa ka dhiman ayuu ka dhawaajiyay. Xavina hore u sheegay kooxda inaysan fadhin. Number 6 uu dalbaday, waxaa loo keenay Oriol Romeu. Gundogan kooxda kusoo kordhay, Inigo Martinez waa imaaday, laakiin still wuxuu u baahanyay garab midig kooxda in lagu soo kordhiyo. Xitaa weeraryahankii uu soo qaatay Vitor Roque wuxuu ku laabtay dhankaasi iyo kooxda Atletico Paranaense, wuxuu imaan doonaa Janaayo. Xavi wuu ka warqabaa kooxda nidaamka dhaqaale wanaag Euro Barcelona uu qabanaya ciyaartoy badan aysan keeni karin. Haddana xerada La Masia ku laabtay, dhalinyaro soo saaraa, wiilkii shabaqa gaaray xitaa wuxuu ahaa wiil banaankiis ku dhacay. Laakiin Xavi maamulka u garnaqsada, wuxuu leeyahay bal wax kalaan u baahanay, suuqa la galo. Barcelona Football Club baashaalkooda iska wadan doona 2da Agosta, kulan kaleeto u balansan oo AC Milan dhankaas iyo dabcan kula ciyaari doonaan Las Vegas. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, FC Bayern Munchen tan iyo jimcadii maamulkooda waxay joogeen London, waa ula go-een maamulka Spurs wax kaa gala waa loo dulqaataa, 3 maalmood ay joogaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka weekendiga waa lagu kala baxaa. By Monday sidii uu ahaa waxba iskaga bedelin. Haatan weli warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin heshiiska wuu dhaco keliya waa lagu dhawaaqayaa. Madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen iyo sidoo kale marka la fiiriyay mas-uulka ugu sarreeya waa ninka lagu magacaabo Jan Christian Dreesen iyo technical directorka Mark Nobe waxay fariin usoo direen maamulka kale ee Bayern Munchen, sida agaasimayaasha ka hooseeya iyo macna Tuchel. Waxaa la leeyahay sheekadii Kane waa isku dhamaatay. 75 milyan oo pound ayay ku qaadan doonaan sida haatan lasoo daabacay, ama 87 milyan lacagta oo euro ah, ama 95 milyan oo doolarka Mareykanka. Ingiriiskan tayadanasan wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Bayern, 4 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Sadio Mane ka tagaya Bayern oo ku biiraya Al Nassr, asagana 25 milyan lacagta poundka ama 30 milyan oo euro ayay ka helaan. Marka aragtidiina ka dhiibta ugu dambeyntii in Spurs laga fujinayo Kane oo dabcan dhankaasi FC Bayern Munchen uu geli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay haatan baadi goob ugu jiraan weli markii la fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo Perr Schuurs. Ma aysan ka harin. Kani waa Dutch oo Torino ka tirsan. Sidoo kale Crystal Palace iyo Napoli, kooxa kala duwan isku dayan, laakiin waa la qaadi waaye. Gudoomiyaha kooxda Torino wuxuu leeyahay waxaan ku rabaa ninkan 34 milyan lacagta poundka ama 40 milyan oo euro. Urbano Cairo wuxuu ka warqabaa haddii uu ciyaaraankan iibiyo xoogaa lacag ayaa Ajax wax ka rabi doonta. Marka Liverpool ciyaaraankan waxay ku qiimanaya 26 milyan lacagta poundka ah. Dalabkaas dabcan Liverpool lagama aqbali doono, marka waa inay wax ku daraan. Waxaa leeyahay loolanka Perr Schuurs weli qeyb ayay ka yihiin kooxda uu kala hogaamiyo. Akhyaarta qiimo badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kadib markii Manchester gacanta kusoo dhigeen Rasmus Højlund oo tijaabo caafimaad maraya, the next lasoo bandhigayo. Kooxdan haatan diiradda waxay saareysaa soo qaadashada Sofyan Amrabat oo Fiorentina ka tirsan. Manchesterna waxaa ka go-an inay bixiyaan lacagaha gaariya 30 milyan oo euro oo ay Viola ku doonayaan ciyaaraanka Marookaanka qadka dhexe ka ciyaaro. Then Amrabat markay Manchester United qaataan, waxay noqon doontaa ciyaartooyda qaarkood in iska fasaxi doonaan sida Fred oo kale. Ninkii Harry Maguire haddii deal fiican ku helaa McTominay, kooxda wuu sii joogaa. Sidoo kale shabakada Min waxay leedahay wiilka lagu magacaabo Facundo Pellistri xiise gaar waxa uu qabto naadiga lagu magacaabo Boca Juniors. 21 jirkan waxaa laga yaabaa mar kaleeto in amaah lagu fasaxo. Saa darteed marka Sofyan Amrabat sugan doonaa toddobaadka Manchesterna ka shaqeyso sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee, saaxiibada, markii aan firino dhanka dabcan arrimaha suuqi waxyaabaha la hadalhayo. Haddii aan firino, waxaa qeybka ee kooxda Aston Villa diyaarinaya tijaabo caafimaad inay ka qaadan Adama Traore oo free ay ku helaan kadib markii tan iyo 30-kii Juun qandaraaska kula jira kooxda Wolves uu ka dhacay. Football Insider waxay 27 jirkan wuxuu ka qaadan doonaa Aston Villa 3 sano contract ah. Macalin Unai Emery dabcan kooxdiisa ku xoojin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee, saaxiibada, markii aan firino kooxda FC Bayern Munchen ayaa la sheegay haatan dhigooda Brentford inay wada xaajood kula jiraan.
Maamulka Bayern London kaliya ma u joogaan kiiska Kane, waxay kaloo u joogaan soo gabagabeynta David Raya. Brentfordna goolayahan dabcan way fasaxaysaa oo horey kaga tashteen. FC Bayern Munich 100% waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan, xilli Brentford ay ku doonayaan Raya lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Bayern waxay rajeynaysaa qiimahaas ka hoose inay ku qaataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka. Naadiga AS Monaco ayaa gacanta ku dhigan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Salisu oo dhankaas Southampton ka imaaday. Maadaama Southampton ay ku laabteen heerka labaad, Salisu ma celin karaan ninkaana. Waxay ku qaateen dabcan kooxda Monaco lacag gaaraysa 15 milyan oo lacagta euro, laakiin afar xilli oo kala duwan ay ku bixin doonaan. Sidoo kaletana waa ciyaaryahan tayo wanaagsan kaasoo Monaco caawin karo. Tijaabo caafimaad oo maraha Isniintana way ku dhawaaqi doontaa kooxda Monaco inay Salisu gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, Ousmane Dembele arrimihiis waxaa ka hadla macalin Xavi oo wuxuu dhahay: "Annaga suuqa ma kontrooli karno, keliya waxaa focus ka saarana ciyaartoydan u baahanay kooxda inay sii joogaan." Wuxuu dhan ku faraxsanahay Dembele shaqada uu qabanayo, laakiin wuxuu dhahay go-aanka isiga iskale. Inkastoo ii sheegay dabcan uu kooxda ku faraxsan yahay, haddana wuxuu dhahay lacag dultaal wax kastaa laga filan karaa. Haddii Paris lacagtaas ay bixiso, waxay ka dhigan tahay ninkan waa la qaadan karaa, asigana yes uu dhaho. Dhinaca kale, ninkii Ante Rebic ah fadhi uma yaala, sababta Milan way ka tirsan. Croatiankan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Milan laguna dhaawaciisana ugu badnaay, waqtiga la raba lama helin. Hadda dhankaas wuxuu ka degay gudaha Turkiga, Besiktas ayuu ku biiraa kooxda Milan uu ka tagayaa. Ante Rebic weliba heshiis permanent uu kaga tagaa, inkastoo lacagta lagu qaatay Fabrizio Romano weli uusan soo daabicin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee dhanka markii aan ku laabano kooxda Liverpool. Weekendigan waxaa leeyahay kooxda Liverpool wuxuu u dhamaanaa iyagoo aanan gacanta kusoo dhigin Romeo Lavia, xilli Liverpool ay rabeen Sabdi ama Xad inay ku guuleystaan loolanka ciyaaraankan, ayagoo ka cabsi qabaan Chelsea inay soo geli karto. Haatan shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool haddii weekendigan laga gudbo waxay qabaan walaaca ku aadan Southampton inay dhegeysan doonaan dalabyada kale kaga imaanaya kooxaha kale sida Chelsea oo dabcan bixin karto lacag gaaraysa 50 milyan oo pound dultaal Romeo Lavia. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Klopp iyo kooxiis maxaa ku dhegan? Fabinho iyo Henderson lacagta ka helaan waa intaasay ku bixin karaane, ma iska shubaan Liverpool iyo Lavia si uusan u dhaafin ayagoo heshiiska shaqsiga la gaarin? Dhinaca kaletana Chelsea mar labaad waxay ku laabanayaan wadaxaajood ku aadan siday ku qaadan lahaa wiilka lagu magacaabo Elye Wahi, kadib markii dalab gaaray mar dhexdaas 20 milyan oo pound ku dhawaad laga diiday. Ciyaaryahankan waxay rabaan kooxda Chelsea gacanta inay ku dhigaan, kadibna naadiga Strasbourg ay amaah ku siin doonaan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Montpellier, weerarka ayuu ka ciyaaraa. Marka Blues Wahi kama quusana, waxay doonayaan dalabka ugu dambeeya ka gudbinayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee koobka adduunka hablaho kale oo dhankaas New Zealand iyo ka socda Australia. Ciwaanka waxaa qaateen dalka Morocco oo guushii ugu horreeyay taariikh ahaan gaareen, World Cupkooda ugu horreeyay ciyaareen. Sidoo kalena 1-0 waxay kaga badiyeen Koonfur Kuuriya. Gabadha lagu magacaabo Ibtisaam Jaraidi ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 70 iyo daqiiqadii lixaad ee shabaqa gaartay bilowga ciyaarta, gool ay dhalisay ku badiyeen. Morocco kaalinta 72aad ay kaga jiraan qiimeynta FIFA rankinga hablaha, waxayna ka badiyeen Koonfur Kuuriya oo ku jiraan kaalinta 17aad oo FIFA rankinga. Marka Morocco waxay gaareen guul caan ah oo aan la iloobi doonin. Sidoo kale xitaa ciwaanka waxaa qeybka ee gabadha lagu magacaabo Nouhaila Benzina ayaa noqotay taariikhda gabadhii ugu horeysay oo World Cup kasoo muuqato xijaab u xiran oo ciyaareysay. Saa darteed gabadhaana ciwaan ay sameysay maadaama iyadoo xijaab wadato ee xulkeeda u ciyaartay. Morocco kulankii koowaad 6-0 waxaa kaga badiyeen Germany, laakiin hadda guul muhiimay gaareen oo waxay u dagaalami karaan siday ugu soo bixi lahayn wareega xigo. Ugu dambeyntiina kooxda Liverpool kulamada baashaalka dhankaasi qaaradda Aasiya ku ciyaaraan waxay ka badiyeen Leicester City oo ay 4-0 kaga badiyeen. Ciyaar dabcan markii la fiiriyay Klopp xidiga dhalinyara uu soo xushay iyo kuwa waaweyn isku dhex jireen, waxaana dabcan mar kale ciwaanka qaad Darwin Núñez oo kulan kasta oo baashaale shabaqa gaaray. Diogo Jota asiga xitaa shabaqu gaaray, wiilka lagu magacaabo Bobby Clark shabaqu gaaray, Ben Doakna asigana bedel kusoo galo Maxamed Saalax bedelay asigana shabaqu gaaray. Marka Liverpool baashaalkooda iska wataan, Leicester waxay kaga badiyeen 4-0. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.